Dowladda Masar ayaa sare u qaaday dadaallada diblomaasiyadeed ee ku aaddan sii deynta maxaabiista Masaarida ee lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badr Abdelatty uu dowladda federaalk Soomaaliya ka codsaday in ay laba jibaarto dadaallada lagu xaqiijinayo in badmaaxiyiintaasi si nabad ah dib ugu helaan xorriyaddooda. Codsigan ayaa yimid xilli ay Masar ay sii waddo olole diblomaasiyadeed oo ay kula xiriireyso dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale ee saameynta ku leh arrintan, iyadoo aan weli si rasmi ah loo shaacin halka ay ku sugan yihiin badmaaxiyiinta la afduubtay ama marxaladda ay marayaan dadaallada lagu doonayo in lagu sii daayo. Sida ay sheegeen ilo xogaal ah, fariinta ay Qaahira u dirtay Muqdisho waxay xoogga saareysaa muhiimadda ay leedahay in mudnaanta koowaad la siiyo badqabka badmaaxiyiinta, lana dejiyo dadaallada lagu xaqiijinayo inay dib ugu laabtaan qoyskooda. Dowladda Masar ayaa sidoo kale caddeysay in ay sii wadi doonto wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya, dowladaha gobolka iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku lug leh gurmadka, dhexdhexaadinta iyo dadaallada lagu xalinayo afduubyada noocan oo kale ah. Qaahira waxay sheegtay in ilaalinta muwaadiniinteeda ka shaqeeya maraakiibta ganacsiga iyo marin-biyoodka caalamiga ay tahay waajib qaran, iyadoo tilmaamtay in xeebaha Geeska Afrika iyo qeybo ka mid ah Badweynta Hindiya ay weli ka jiraan khataro la xiriira burcadbadeedda iyo amni darrada badda. Inkastoo sanadihii lasoo dhaafay ay yaraadeen weeraradii noocan oo kale ah marka loo eego xilli ay burcadbadeeddu si weyn ugu firfircooneed. Wararka la helaya ayaa muujinaya in dhowr isku day oo lagu doonayo in xal looga gaaro sii deynta badmaaxiyiinta ay fashilmeen, kadib markii ay is-afgaranwaa ka dhashay arrimaha la xiriira lacagaha madax furashada ee ay dalbadeen kooxaha afduubka geystay. Sida laga soo xigtay ilo kala duwan, wadahadalladaas ayaan weli soo saarin natiijo horseedi karta in badmaaxiyiinta si degdeg ah loo sii daayo. Arrintan ayaa mar kale soo jiidatay indhaha beesha caalamka, iyadoo hay'ado iyo sidoo kale dalal dhowr ah ay ku baaqeen in la dardargeliyo dadaallada lagu badbaadinayo shaqaalaha maraakiibta ee lagu afduubto biyaha gobolka. Khubarada amniga badaha ayaa aaminsan in iskaashi dhow oo u dhexeeya dowladaha gobolka, ciidamada ilaalada xeebaha iyo hay'adaha caalamiga ay muhiim u yahay yareynta khataraha amni ee ka jira marin-biyoodka muhiimka ah ee Geeska Afrika. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaan weli soo saarin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan tallaabooyinka ugu dambeeyay ee ay qaadeyso si loo xaqiijiyo sii deynta badmaaxiyiinta Masaarida ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka burcadbadeedda iyo xoojinta amniga badda, iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah. Dadaallada socda ayaa weli ah kuwo si dhow isha loogu hayo, waxaana qoysaska badmaaxiyiinta la afduubtay ay rajeynayaan in wadahadallada iyo dadaallada diblomaasiyadeed ay ugu dambeyn horseedi doonaan sii deyntooda iyo inay si nabad ah ugu laabtaan dalkooda. Ilaa hadda ma jiro jadwal rasmi ah oo la shaaciyay oo tilmaamaya waqtiga la filayo in xal kama dambeys ah laga gaaro arrintan.